Qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa cambaareeyey madaxweynaha dalka Faransiiska oo difaacay in la baahiyo sawir lagu tilmaamay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cambaareynta iyo falcelinta ka dhanka ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee inta badan wadamada Islaamka ayaa sii xoogeysatay kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dhowaan su-aal ka keenay caafimaad qabka maskaxda madaxweynaha Faransiiska, iyadoo sidoo kale dhowr dal oo caalamkana ay dalbadeen in la qaadaco alaabta laga soo saaro dalka Faransiiska. Baraha bulshada ayaa waxaa hareeyey dhaleeceyn loo jeedinayo madaxweyne Macron, waxaana si weyn looga cambaareeyey dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Kuwait, Qatar, Falastiin, Masar, Algeria, Jordan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Ololaha baraha bulshada ee Facebook ayaa horseeday in dhowr urur oo ganacsi oo dalal Carbeeda ay leeyihiin inay ku dhawaaqeen qaadacaadda alaabta laga keeno dalka Faransiiska. Khilaafka u dhexeeya Faransiiska iyo wadamada Islaamka ee ka dhashay markii toddobaadkii hore wiil dhalinyaro ah uu ku gowracay macalin lagu magacaabi jiray Samuel Paty oo 74 jir ahaa meel u dhow magaalada Baris, iyadoo macalinka uu ardayda u soo bandhigay sawir gacmeed uu ku tilmaamay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana dhowr waddan oo caalamka markaasi ka socda lagana abaabulayaa bannaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa u yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Faransiiska inuu yimaado magaalada Islamabad si wax looga weydiiyo hadalka ka soo yeeray madaxweyne Macron. Dhaleecayntii ugu cusleed ayaa Faransiiska waxa uu kala kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiskana ay dib ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Ankara.